Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha kadalika yubayinu allaahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watudluu bihaa ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilismi wa antum taclamuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 186aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey axkaamu soom ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bisha qofkii xaadira oo idinka idinka mid a ha sooma ayuu dha Ilaahay. Qofkii mariida ama safar ku jirane waxaa weeye ha afuro, ee intii markaasi uu afuray ha tirsado, maalmo kalena ha ka soomo, ha soo celiyo. Alla wuxuu idinla doonaa howdha Ilaahay yusri, fudaydaa alla idinla doonayaa, culaysna alla idinla dooni maayo. Markaasaa Ilaahay fitri iyo maaragtay Ilaahay idiin baneeyey inaad iska afurtaan markaa jirantihiin iyo markaa safartihiinba weye. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kamishiin tirada oo soonka ramadaanka, iyo inaad maaragtay alla weynaysaan markii tiradaasu dhammaato oo ciiddi ah wixii alla idinku hanuunshay iyo alla inaad ku shukrisaan owdha Ilaahay. Meeshaan ayadana waxaa weeye arrin dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi wa idaa waqtigii sa'alaka ay ku su'aalaan sayidka Maxamedka ahow cibaadii addoomankaygu ay ku su'aalaan cannii xaggayga ay kaa su'aalaan, fa innii anigu qariibun mid dhow ayaan ahay, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci midka barya ducadiisa idaa waqtigii dacaani ou i baryo, falyastajiibuu lii addoomankaygu hay ajiibaano, walyu'minuu biha ay rumeeyaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaane. Aayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxaa la sheegay inay iska laheeday sababu nusuul. Waxaa la yidhi jamaaco ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay su'aaleen baa layidhi aqariibun rabbunaa fa nunaajiihi, Muxamedow rabbigeenu ma noo dhow yahay, markaas ayaanu la showraynaa oon warka hoos ugu dhigaynaa, am baciidun fa nunaadiihi, mase alla waa naga fog yahay asaan warka u naadinayaan kor ugu qaadaynaa. Marka hadda culummadu waxay yidhahdaan qoladaana waxay ahaayeen qolo oo markaasi waxaa weeye kamida asxaabta ayay ahaayeenaa layidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen qolo markaasi ahlu kitaab oo yahuuda oo rasuulka calayhi salaatu salaam cilmigiisa jarribaayey ayay ahaayeenna waa la sheegaa. Markaasa aayaddaanu soo degto Ilaahay wuxuu yidhi wa idaa waqtigii sa'alaka ay kaa su'aalaan cibaadii addoomankaygu cannii aniga xaggayga, fa innii anigu qariibun mid dhow ayaan ah. Ilaahay wuxuu ku dhow yahay oo addoomankiisa ugu dhow yahay cilmigiisa ayugu dhow yahay oo qurbi oo macnawiya ayuu dhow yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa. Marka cilmigayga ayaan u dhow yahay ee saas u sheeg ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan qariib u ah weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa innii anigu qariibun mid dhow ayaan ahay oo addoomankayga waxaan ugu dhowahay cilmiga ayaan ugu dhowahay oo waxaan u dhowahay qurbi oo macnawiya ayaan u dhowahay, sidaas ayaa la yidhi. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka wadaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ka nasan yahay sifaatu alxawaadis ayuu ka nasan yahay. Ujiibu waana ajiibaya hawdhah Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeg addoomankayga dacwata daaci midka barya ducadiisa idaa waqtigii dacaani uu baryo. Marka hadda dacwata daaci idaa dacaanii labadaasna waa la dhihi karaa, labada qiraba waa sabciyataan weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waxau midka i barya baryadiisa waan ajiibayaa oo waxau i su'aasho ayaan siinayaa. Falyastajiibuu lii hay ajiibaanow dha Ilaahay addoomankaygu oo waxa weeye hay addeecaano ayaa laga wadaa. Waliyu'minuu bii ha i rumeeyaano oo iimaanka ha daa'imaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaane.
Marka Ilaahay addoomankayga waa ajiiba haw dhahay hadday i baryaan. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu yidhi ayaguna hay ajiibaano daaca ha la yimaadiino. Ilaahay qofka adeeca ayuu ajiibayaa. Maxaa yeelay Ilaahay waa tow dhahay innamaa yataqabbalullaahu min almuttaqiin, dadka alla ka cabsada ayaa Ilaahay aqbalayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in alla la ajiibo. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum owdha Ilaahay, waliyu'minuu bii ha i rumeeyaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan. Markaas marka hadda waxaynu ku dhex jirnay axkaamu soom ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa weeye aayaddan su'aashaas dhacday ayay meesha u timiday. Marka waxaa weeye axkaamu soom ayaan dib ugu laabanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey mu'miniinow leylata asiyaami soonka habeenkiisow dha Ilaahay arrafasu gaarid oo ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad gaartaanow dha Ilaahay. Hunna haweenku libaasun dhar ayay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar ayaad lahunna haweenka u tihiinow dha Ilaahay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala calimallaahu alla waa ogaaday oo Ilaahay waa daahiriyey annakum idinku mu'miniinow kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khiyaanaysaan anfusakum naftiinna aad khiyaanaysaan. Fataaba dabeedna Ilaahay waa ku soo noqday calaykum korkiinna, wa cafaa cankum alla waa idin cafiyey. Fal aana hadda ayuu dha Ilaahay oo aayaddaanu soo degtay baashiruuhunna haweenka la baashira, wabtaquu dalbane maakii kataballaahu Ilaahay uu qoray lakum idinka uu idiin qoray. Wa kuluu cuna ayuu dhah Ilaahay, washrabuu caba ayuu dhahay habeenka dhammaantiisa, xataa yatabayana intuu ka caddaanayo lakum idinka alkhaydu liilinka alabyadu oo caddaay min alkhaydi liilinka uu idinkaga caddaanayo alaswadi oo madoobaay min alfajri fajarka ah. Suma bacdigeeda atimuu taam yeelow Ilaahay asiyaama soonka taam yeela ila leyli habeenkii inta laga gaaraayo. Walaa tubaashiruuhunna haweenka hala baashirina wal xaal antum idinku caakifuuna kuwa ku negi aad tihiin filmasaajidi masaajidda ku negi. Tilka taasoo axkaamta ahow dha Ilaahay xuduudullaahi Ilaahay xuduudiisi weeye oo Ilaahay addoomankiisa uu xadeeyey. Falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanow dha Ilaahay oo ku xadgudbina. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sida alla uu caddeeyey axkaamtaa loo soo sheegay yubayinullaahu alla waa caddaynayaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ayuu u caddaynayaa lacallahum inay yattaquuna ay ka cabsadaan oo Ilaahay waxa uu xarimo ay ka dhowrsadaan. Marka aayadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa soonka waxa weeye markii sadrul islaam la joogay xaalada jiri jiray iyo bacdigeeda wixii soo diriyey oo waxa weeye takhfiifa ayaa Ilaahay halkan uga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey leylata asiyaami soonka habeenkiisow dha Ilaahay arrafasu gaarid ayuu dha Ilaahay ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad gaartiinow dha Ilaahay. Marka hadda rafaskaanu bimacna aliflaa weeye. Arrafasu gaaridow dha Ilaahay ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad gaartaan. Marka hadda gaariddaas waxaa loola jeedaa jimaac ayaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kinaayoonayaa lafdigaas mujaradkiisa inuu sheego ayaa laga kinaayoodow hayaa. Marka waxau dhahay Ibnu Cabbaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sataar ayuu dhahay, asurka ayuuna jecel yahay. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu ka kinaayooday jimaaci ayuu ka kinaayooday oo waxaa looga kinaayooday rafas ayaa looga kinaayooday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla wuxuu idiin xalaaleeyey inaad haweenkiina gaartiinow Ilaahay. Marka aayaddan saan la leeyahay waxaa jiri jiray baa layidhi oy nasakhaysaa wixii ahaa jiray sadrul islaam, islaamka bilowgiisa ahaa jiray. Islaamka bilowgiisa waxaa weeye jimaacu waxa weeye xaaraam ayuu ahay baa layidhi. Haddana waxa weeye cunidduna iyo cabidduna xaaraan bay ahaayeen. Goormay ahaayeen? Bacda alcishaa layidhi. Haddii waxa weeye cisho la gaaro waxa weeye waxna lama cuni karin, waxna lama cabi karin, waxna lama jimaaci karin baa layidhi islaamka bilowgiisa. Waxaa kaleentood oo waxa weeye waxnaan la cuni karin, waxnaan la cabi karin, waxnaan la jimaaci karin. Qofku waxa weeye hadduu hurdo oo waxa weeye bacda almaqrib hadduu hurdo qoraxdu markay dhacdo bacdigeeda, ayaduna sidaasoo kaleentooday aheed, iyadana nasakheedu waa noo imaanayaa. Marka hadda arrintaasaa jiri jirtay. Markii waan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee waxa weeye xoogaa lagu dhibtooday ayaa alla takhfiifiyey. Marka haddii Ilaahay uu yidhi haweenkiina gaarow dhah Ilaahay, oo alla wuxuu idiin baneeyey habeenka soonka inaa haweenkiina gaartaanow dha Ilaahay. Markaasuu dha Ilaahay hunna haweenku libaasun dhar ayay lakum idinka idin yihiin ow dha Ilaahay, wa antum idinkuna libaasun dhar ayaad lahunna haweenka u tihiin. Waxay kinaaya ka tahaa layidhi tacaanuqa oo markaasi bayna sawjeen dhex maraaya.
Amase waxay kinaaye ka taha layidhi isu baahnaashada zawjka iyo zawjadu ama ragga iyo haweenku ay isu baahan yihiin ayay markaasay kinaaye ka tahay baa layidhi, oo mid walba midka kale waa u baahan yahay ousan ka maarmi karin ayay kinaaye ka tahay baa layidhi. Marka hadda tashbiihan waxaa weeye baa layidhi min xaysu alictinaaq weeye. Sida hadda dharku waxaa weeye qoorta qofka waxaa weeye oo u qaado, naagtuna waa sidaasoo kale, ayaduna cunuqu rajul ayay qaadaysaa ha layidhi. Rajulku isaguna qoorteeda ayuu qaadayaa. Waxaa kaloo bannaan baa layidhi tashbiihaanu inuu ahaado min xaysu sadri weeye, asturka loola jeedo, oo naagtu waxaa layidhi tasturu rajulaa layidhi, ninka ayay asturaysaa, warajulu yasturhaa, ninkuna waa asturayaa. Maxaa yeele waa tawdha Ilaahay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawadatan waraxma. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah alla inuu naftiina idinkaga abuura haween ood markaasi ku xasilaysaan ood udunmaysaan. Alla haddana dhexdiinna isjacayl iyo naxariis ayuu yeelay. Marka hadda waxaa weeye haddii taas la yidhaahne waxay noqonaysaa ixtiyaajada mid walba uu u baahan yahay ayaa aayaddaasuna ishaaraysaa. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkii ayuu hormariyeyoo ayagou dhahay hunna libaasun lakum ayuu dhahay Ilaahay. Waxaa xigmadaasu tahay culummadu yidhaahdeen muwaaqacada weeye amba isu tegitaanka dalabkeeda ayaa sida qaalibkaa wuxuu ka bilowdaa ragga ayaa layidhi. Ayaga waxaa weeye xishoodka ayaa lagu bediyey iyo akhlaaqda qalloocan. Marka muwaaqacadaas ayaa sida qaalibkaa ragga ka bilaabataa layidhi. Marka waxay ka dhigan tahay xaajada rajulku oo haweenta u qabo inay ka badan tahay midda ayadu ay u qabto. Laakiin waxaa yeela baa layidhi ee ayaga xishoodka laga buuxiyey iyo waxa weeye akhlaaqda qalloocan oo lagu abuuray ayaa keenaysa. Maxaa yeele nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fi nisaa'i walaa sabra canhuna u dhahay nabigu. Haweenka khayr kuma sugna ayuu dhahay, mana laga sabri karo ayuu dhahay. Yaqlibna kariimanow dhahay, ninka sharafta leh way ka adag yihiinow dhahay, wa yaqlibuhunna la'iimun, midka doqonkaahuna isaga ayaa naagaha ka adagow dhahay. Fa uxibu an akuuna kariiman maqluuban, waxaan jecelahay ayuu dhahay rasuulku inaan mid wanaagsan oo sharaf leh oo haweenku ka adag yihiin aan noqdo. Walaa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado la'iiman doqon haaliban oo isagu qaalib haweenka ka adag. Marka ninka sharafta lahu waxa weeye haweenka waa u dulqaataa, waxbana dib uma raaco. Laakiin midka doqonka ahu waa midka mar walba aan dabeeco u dulqaadanayn oo mar walba dilaayo oo wax kasta ku samaynaayo. Kaas wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam la'iim ayuu ku tilmaamay. Maxaa yeele mar haddii akhlaaqdooda sidaa Ilaahay uu ka dhigay, waxaa loo baahan yahay raggana Ilaahay xilmi iyo cilmi iyo faham Ilaahay uu siiyey inay markaasi dulqaataan ayaa loo baahan yahay. Marka haweenku dharay idin yihiin ow dhah Ilaahay, adinkuna dhar ayaad u tihiin oo ragga iyo haweenku way is asturaayaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay baa layidhi haddii waxaa weeye qof walba dharka laga qaado sida waxaa weeye cawro iyo foolxumo u noqonayo, ayaa haweenta haddii ayna zawj lahayn saasay u foolxun tahay baa layidhi. Ninkuna kadaalika sidaasoo kale weeye. Markaasuu dhahay alla calimallaahu, alla waa ogaaday, cilmiga Ilaahay qadiim weeye ee Ilaahay waa daahiriye weeye, annakum idinku kuntum inaad ahaateen mu'miniinow takhtaanuuna inaad khiyaanaysiin anfusakum naftiinna oo jimaac ku khiyaanaysaan habeenka soonka la joogo. Waa intii waxaa weeye bacda alcisho waxaa weeye kabacdi waxaa weeye jimaacu xaaraamka ahay ayaa waxaa dhici karaysaa layidhi in marka dadka qaarkiis ay arrintaas sameeyaan. Arrintaas waxaaba la sheegaa layidhi Sayidinaa Cumar binulkhadaab iyo rag kaleentooday ka dhacdaa layidhi, markaasay nabi uu cudur daarteenaa layidhi. Waxaana la sheegaa layidhi Sayid Cumar markii cishaha uu dukaday ayuu haweentiisa wuxuu ka helay baa layidhi riix oo dayiba ayuu ka helay, markaas ayuu ku dhacay baa layidhi. Markuu waa beriisay ayuu rasuulka u tegaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinta ayuu u sheegay. Markaasuu dhahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii actadiru ilallaahi yow dhahay, Ilaahay yaanu cudur daaranayaa iyo wa ilayka adiga wixii markaasi aniga iga dhacay. Sayid Cumar markuu sidaas dhahay rag kale oo jamaaca ayaa iyaguna istaageen oo isqarinaayey. Markaasay wixii Sayid Cumar dhahay ayay iguna yidhaahdeen. Kolkaasaa aayaddaanu soo degtaa layidhi ayadoo taxriimkii la nasakhaayo weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fataaba calaykum, Ilaahay waa idinku soo noqday oo towbadiinna ayuu aqbalay. Wa cafaa cankum, alla waa idin cafiyey. Fal aana haddow dhah Ilaahay wix hadda laga bilaabo baashiruuhunna haweenka la baashira. Macnaha waxaa weeye jaamicuuhunna ayaa laga wadaa ee kinaayadii ayaa sida u socota weeye. Marka waxaa weeye baashiruuhunnadaasu jaamicuuhunna weeye. Muraadku mubaashara waxaa weeye khaasa ayaa laga wadaa. Marka malzuumkiyaa la idlaaqay oo mubaasharadii ah, waxaana markaasi la doonayaa laasimkiisa oo jimaaca weeye. Marka mubaashara khaasa ayay noqonaysaa. Wabtaguu dalbow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maakii kataballaahu alla uu qoray lakum idinka alla idiin qoray, oo waxa weeye amarkaanu amru ibaaxo weeye, wixii ilaahay idiin baneeyey oo jimaac iyo markaasi qadarkiisa oo weladkiiya dalba ayuu dhah ilaahay. Haddana ilaahay wuxuu yidhi wakuluu cuna ayuu dhah ilaahay, washrabuu caba habeenka dhammaantiisa, xataa yatabayana intuu idinkaga caddaanayo lakum idinka alkhaydu liilinka alabyad oo caddaay min alkhaydi liilinkii ow dha ilaahay alaswadi oo madoobay min alfajri fajarka xaggiisa. Marka hadda aayaddan qaybtan dambane waxay maaragtay ku soo degtay baa layidhi nin saxaabada ka mid ahay, nin saxaabada ka mid ahay ayaa waxa weeye isaguna habeen waxa weeye mar uu maaragtay habeen uu ka yimida shaqo ayuu wax cunay baa layidhi. Wakuluu washrabuudan ninka waxaa la dhihi jiraa layidhi saxaabiga Sirmata ibnu Qays ayaa la dhihi jiray. Ninkaanu beer ayuu ka shaqaynaayey oo maalintoo dhan uu ka shaqaynaayey isagoo sooman. Marka waxaa la yidhi galabtii markuu yimiday oo haweentiisa uu soo laabtay ayuu dacaam ina ka dalbay ayuu ka waayaa layidhi. Markaas ayaa wax yarow seexday oo indhihiyaa iska galay baa layidhi. Tacabkii maalinta uu haya daraaddeeda dacaamkii markii haweentii la soo xaadirtay ayuu soo baraarugay baa layidhi. Markaas wuxuu kahday baa layidhi inuu cuno asagoo ilaahay ka baqaaya. Habeenkii ayuu asagoo calooshiisa duubay ayuu seexday baa layidhi. Maalintii markay nis gaartay ayaa la miir daboolaa layidhi. Markuu soo miiraabay ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatusalaam arrintaas. Markaasaana aayaddaana saas ku soo degtaa layidhi. Ilaahay markaasuu dhahay wakuluu cuna washrabuu cabow dha ilahay habeenka dhammaantiisa xataa yatabayana intuu idinkaga caddaanayo lakum idinka alkhaydu liilinka alabyadu oo caddaay min alkhaydi liilinka alaswadi oo madoobay min alfajri fajarka ah weye bayaan laga dhigo weye. Khaydul abyadka ayaa markaasaa lagu bayaaninayaa. Marka waxa weeye khaydul abyadku waxa weeye waxau noqonayaa waa fajarka saadiqa weeye. Khaydul aswadkuna waxa weeye habeenka mugdiga oo ka horreeya, sidaas ayaa loola jeedaa, saasaa markaasay noqonaysaa weeye. Marka waxaa la yidhi waxa muuqanaya oo bayaalka iyo waxa taagnaanaya oo waxa weeye gudcurka ayaa waxaa maaragtay lagu shabahay baa layidhi laba khayd oo midna abyad uu yahay midna uu aswad yahay weeye. Suma bacdigeedow dha ilaahay atimuu taam yeela asiyaama soonka taam yeela fajarka laga bilaabo ila leyli ow dha ilaahay. Suma bacdigeeda atimuu taam yeelow dha ilaahay, atimuu taam yeela asiyaama soonka taam yeela. Soonka waxa weye markaa min fajarka laga bilaabo saadiqa weeye ila leyli habeenka inta laga gaaraayo oo qoraxdu ay ka dhacaysa maalintaas. Haddana ilahay wuxuu yidhi walaa tubaashiruuhunna hala baashirina haweenka wal xaal antum idinkuna caakifuuna kuwa ku negi aatihiin filmasaajidi masaajidda kuwa ku negi aatihiin. Aayadda haddana qaybtaanu waxay ku soo degtay ka warramaysaa layidhi dad waxaa jiray baa layidhi ayagoo muctakifiin ah oo masaajidda ku ictikaafaaya ina masaajidka ka soo baxa waxa weeye haweentooda ina jimaaca haddana dib masjidka u laabanaya. Maxaa yeele halahaas ou samaynaayo oo faslada ah ayaa waxay jebinaysaa waxa weeye ictikaafki ayay jebinaysaao ictikaafkii ay kala goynaysaa. Marka ilaahay wuxuu idhi walaa tubaashiruuhunna hala baashirina, sidii oo kale weeye laa tujaamicuuhunna weeye haweenkaa jimaacina wal xaal antum idinkuna caakifuuna kuwa ku negi aatiin filmasaajidi oo niyatul ictikaaf la yimiday. Tilka taasow dha ilaahay axkaamta, tilka taasow dha ilaahay axkaamtaas la soo sheegay xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisi weeye. Axkaam ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadeeyey oo addoomankiisa uu xadeeye weeye in markaasi waxa weeye ay markaasi agteeda istaagaan oo isa dhaafin, inay axkaamtaas ay istaagaan baa la doonayaa. Axkaamta ilaahay iyo xuduudda allah waxaa la rabaa inaan laga boodin, maxaa yeele qofkii ka booda waciid adag ayaa ku soo arooray. Falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanow dhah ilaahay subxaana wa tacaala xuduudda allah ha u dhowaana. Falaa taqrabuu haadan marka waxaa la yidhi waxay ka xayl dheer tahay laa tactaduuhaa weeye, ha gudbina weeye. Maxaa yeele aayad kale oo falaa tactaduu laga cabiro waa jirtaa, laakiin hadda meeshaanaa sii xayl dheer baa layidhi oo falaa taqrabuuhaa ha u dhowaana ayuu dhahay. Sida ilaahay subxaanahu wa tacaala zinadaba ha u dhowaana layidhi, walaa taqrabu zina ayuu dhah ilaahay, zinada ha u dhowaana. Waxaa la yidhahdaa waxay ka xayl dheer tahay ha u imaana amba ha falina ayay ka xayl dheer tahay. Waa xaggaas fog in laga qaado oo waxa weeye waxyaabaha keenayo sababi karaaya ama muqadamaadkeeda in laga dheeraado ayay noqonaysaa. Marka xuduudda ilaahay waa inaan markaa loo soo dhowaanin oo meel fog laga mara ayaa la doonayaa. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaasoo kalowdh ilaahay kamaa buyina lakum maa dukira, aayadahaas la soo sheegay sida laydinkugu caddeeyey. Yubayinullaahu alla waa caddaynayaa Aayaatihi aayadihiisow dha Ilaahay linnaasi dadka ayuu Alla u caddaynayaa. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay yubayinullaahu alla waa caddaynayaa aayaatihi aayadihiisow dha Ilaahay linnaasi dadka ayuu caddaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha qur-aanka oo alla uu soo dejiyey Ilaahay dadka waa u caddaynayaa. Axkaamta markaasi laga doonaayo ayaa alla uga caddaynayaa. Lacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaanow dha Ilaahay. Waxa aayadaha la ysugu caddaynaayo waxa Ilaahay xarima in laga dhowrsadaa la doonayaa. Allana aayadihiisa waa caddeeyey. Marka waxaa la doonayaa in markaasi la dhowrsado, maxaa yeelay qofkii Ilaahay aayadahaas uu caddeeyey bacdigeeda dhowrsan waaye wuxuu gelayaa xujo ayay ku noqonayaan. Qof wuxuuna noqonayaa xuduudda Ilaahay oo hadda alla uu soo yidhi falaa taqrabuuhaa qof ka tillaabsada ayuu noqonayaa. Walaa ta'kuluuha cuninow dha Ilaahay amwaalakum maalyaalkiina ha cuninow dha Ilaahay baynakum dhexdiinow dha Ilaahay bilbaadili baadil ha ku cunina. Walaa ta'kuluuha cuninow dha Ilaahay amwaalakum maalyaalkiinow dha Ilaahay baynakum dhexdiina bilbaadili baadil ha ku cunina. Maxaa laga wadaa haa layidhi? Laa ya'kulu bacdukum maala bacdin weeye, barkiin barka kale maalkiisa yowsan cunin oo baadil yowsan ku cunin weeye, xaaraam si xaaraama yowsan ku cunin. Maxaa yeele qof muslima iyo qof kastaba waxa weeye maalkeeda baadil in lagu cunaaho xaaraam weeye. Maxaa yeele waxaa laga wadaa haa layidhi lianna Allaha qadara likullin risqa, Ilaahay qof walba risqigeeda waa u qadaray. Falaa yatasicu bilbaadili weeye. Marka qofku risqiga Allah hadduu u qadaray oo qof walba risqigiisa alla uu qoray, qofkaasi ma ahan inuu baadil ku waasaxsado. Walaa yuliiqu bilxaqi weeye, risqigu cariiri ku noqon maayo xaqa. Oo waxa weeye qofkaan haddii risqiga uu ku yar yahay waxaa ka reeban inuu si baadila oo ku waasaxsado risqiga ku badsado. Haddana waxa weeye qofku xaqa hadduu ku sugnaado oo macal xaqi uu ahaado, sidaas risqigiisu cariiri ku noqon maayo. Maxaa yeele risqigu sidiisaba waxa weeye qismatullaahi alazaliya weeye, qaybtii Ilaahay oo azaliga ahayd weye risqigu. Waxaa weeye xoog iyo markaasi orod iyo markaasi xarjajaf, intaas waxa weeye risqigu ku badan maayo kuna nuqsaani maayo. Ee wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray ayaad helaysaa. Marka waxyaabaha baadilkaa waxaa ka mida oo waxa weeye baadilkaa oo xoolaha dadka kuwadaa lagu cuno, tuugada ayaa ka mida weeye. Waxaa ka mida qasbiga dhaca ayaa ka mida, waxaa ka mida canshuurtaa ka mida, nahbiga ayaa ka mida weeye, qofka laga boobayo wixiisa weeye. Wax kasta oo waxaa ka mid ahaa layidhi sharcigu ama shaarica Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqiiqada isagu shaarica iyo nabigoo calayhi salaatu wasalaam majaaz isaguna shaarica waxaysan jidaynin, qofkii waxaa weeye wax ku qaata wuxuu noqonayaa qof maalka baadil ku cuna ayuu noqonayaa, wej oo baadila mid wax ku cunay ayuu noqonayaa. Qofku hadduu tuug yahayo waxadaayo baadil ayuu wax ku cunaya, dadka xooloodu baadil ku cunaya. Hadduu qasab yaho markaasi dadkii uu booliyayo wixiisi booli ku qaadanaya lamid weeye. Canshuur hadduu ku qaadanayana iyadana xaaraan weeye. Canshuur sharci islaam oo canshuur oo xallilay kutubta Ilaahay oo munasalada ahayd kulligood canshuurtu xaaraamay ku ahaaday. Diinta islaamku canshuur ma qabto. Canshuur waxaa weeye waa shay gaalada laga soo guuriyey. Diinta islaamku waxay qabtaa dadka waxa laga qaadaayo zakada in laga qaado oo qofkii markaasi diido maanicu zakaada lala dagaalo oo waxa weeye sidaas wax lagu bixiyo, iyo qofku inuu isagu si tadawuca wax u bixiyo oo isagu can diibi qalbin oo wax ku bixiyo mooyaane wax la qaadayo noocaasa shareecadu ma qabto weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yihi watudluu laadiyaa ku qadaran, walaa tudluu ha u ridinow dha Ilaahay bihaa amwaasha ilal xukaami xukaamta ha u ridinow Ilaahay. Watudluu walaa tudluu ha u ridinow dha Ilaahay bihaa amwaasha ee bixukuumatihaa weeye oo bil amwaali rishwatan weeye ilal xukaami xaakimyaashow dha Ilaahay. Lita'kuluu inaad cuntaan ha ugu ridina taxaakumkaas fariiqan daa'ifo qayb ayuu dha Ilaahay oo min amwaalinaasi dadka maalyaalkooda ka mid a bilismi multabisiina xaalaatiin kuwa ku dheehanow dha Ilaahay bilismi dembi ku dheehan, wal xaal antum idinkuna taclamuuna kuwa ogsoon aad tihiin inaad baatil samaynaysaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalka ha ridinow dha Ilaahay oo dadka xukaamta ha u ridina. Xukaamta waxaa laga wadaa kuwa waxa weeye xukunka ridaaya oo xaakimiinta ah, waxa weeye maal ina siisaan ha u siinow dha Ilaahay inaad ku cuntiin dad kale maalkooda aad ku cuntaan weeye. Masalanba waxa weeye dadkan xukaamta ayaa la laaluushayaa oo rishwo ayay qaataan. Marka rishwo ayaa la siinayaa, waxa loo siinayana waxa weeye dad kale xoolihiisa in lagu helo ayaa la doonayaa. Taas marka waxay noqonaysaa xaaraam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo kuwa laaluushka qaadanayane Ilaahay waa lacnaday, kuwa laaluushaana Ilaahay waa lacnaday.
Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi xadiis saxiixaynkay weriyeen, lacanallaahu raashiya walmustashiyow dhah. Midka waxa weeye laaluushka qaadanaya iyo midka laaluushaayaba Ilaahay waa lacnaday, oo lacnadda markaasi way ku siman yihiin. Marka waxa weeye taas marka waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Maxaa yeele qofkaanu markuu wax bixinayo dad xoolihiis inuu ku qaato ayuu doonayaa. Lita'kuluu inaad cuntaanow dha Ilaahay, oo taxaakumkaas aad ku cuntiin, fariiqan qayb ayuu dha Ilaahay, daa'ifo weeye oo min amwaalinaasi dadka maalyaalkooda ka mid ah, xoolaha dadka inaad ku cuntaan ayaad doonaysaan ow Ilaahay. Bilismi ba'dan baa ulmulaabasaa la yidhahdaa, multabisiina xaalatiin kuwa ku dheehan, bilismi dembi ku dheehanow dha Ilaahay, oo arrintaas waxa weeye dembi aad ku dheehan tihiin. Wal xaal antum idinkuna ayuu dha Ilaahay taclamuuna aad ogsoon tihiin inaad baatil samaynaysaan. Maxaa yeele qofkii muslimuhu shareecada islaamka markay soo degtay ilaa wakhtigan intuu ka dhexaysa cid walba sharciga way dhegaysanaysay. Hadday xumaan samaynaysane inay baatil samaynaysa way og tahay. Haddii marka saa ay wax u samayso waa waxay iskeeda u samaysay. Waciidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay oo ku soo arooray ayayna la kulmaysaa. Marka waxaa weeye casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.